Guddidii gurmadka wasiirada ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmaday deegaanka gobolka Sool ee shaqaaqadu ka dhacday ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan ballaaran la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Sool. Kulankaas soo qaatay saacada kadib ka soo saaray go'aamo hordhaca oo go'aamo xagga nabadgelyada ah oo hordhaca. Kulankaas oo kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandul, wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, iyo weliba wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riiraac, iyo weliba hogaanka howlaha ee ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo qaatay saacada kadibna waxaa warbaahinta la hadlay oo ka waramay go'aanada ka soo baxay guddida nabadgelyada iyo weliba guddida wasiirada ee go'aano hordhaca oo dhanka amniga. Waxaana go'aanadaasi akhriyay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Oo ah baaq nabadeed iyo in dib loogu soo noqdo gogashii iyo wadahadalkii loo diyaar garoobo labada dhinacba laga bilaabo maanta inay u diyaar garoobaan xushaanna guddiyadii ka qayb qaadan lahaa nabadgelyada, iyadoo ayna soo gaadhayaan oo ay wafdiga qayb ka noqon doonaan oo iyagu iman doonaan madax dhaqameedyo iyo guurti ka socota Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda kasoo ambabaxaysana noo iman doonto. Guddida guurtida iyo madax dhaqameedyada oo ahaan doona kuwa technically ama farsamo ahaan ka shaqeeya nabadeynta iyo sukeenida beelaha. Taa marka laga tago, waxaanu ku baaqaynaa in loo diyaar garoobo wadahadallada, in la joojiyo colaadda walaalaha, in la joojiyo dhiilada, in la joojiyo wararka xun iyo kalsooni darada abuuraya. Intaaba maanta waxaan ku baaqaynaa mar kale. Marka taa laga tago, waxaanu isla garan in lasoo saaro awaamiir cusub oo lagu dhaqmayo laga bilaabo maanta. Awaamiirtaas oo ah in deegaamaday wada joogaan labada beelood ee colaaddu ka dhacday ama ay ka aloosan tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhamaadaan, ay ku dhan yihiin halkaa ciidamada joogaanna aan laga aqbali doonin in dhacdooyin dambe oo maaragtay dagaal ama weerar ama abaabul weerar ay ka jiraan. Waxaa lasoo saaray laba qodob oo qodob koowaad uu yahay: kow, in cidda bilowda xabad ama weerar ee labada dhinac ee dagaalame ah in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan adag ku qaban doonaan, dhinacna ka noqon doonaan, iyadoo maaragtay ciidamadu ay maarata gacan adag ku qabanayaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Qodobka labaad aynu soo saarna waxaa weeye, labo, in magaalada Laascanood aan laga ogoleyn wax xaalada. Cid alle ciddii isku dayda ama fuulisa fal ka dhana nabadgelyada oo la xidhiidha waxa ka dhacaya deegaamada Dharkeengeeye iyo la xidhiidha deegaamada iyo colaaddii jirtay, in loola macaamili doono si ka baxsan deegaanada, islamarkaana tallaabo adag oo aan naxariis lahayn ka qaadi doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada golaha iyo guddida wasiiradaba, kuwaasoo aan tallaabo adag ka qaadi doono, islamarkaana aan raacin doono haddii ay xakameyn waayaan waayeelka labada dhinac ciddii falkaa geysata. Labada qodob ayaanu go'aansanay, waana awaamiir cusub oo la dhaqan gelinayo, la fulinayo, cidna aan lagala tashanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.